Maanta waa maalmaha ugu fadliga badan ee sanadka. Magac gooniyay leedahay, xataa yowm alqura la dhahay. Maanta fadligan maxay ku yeelatay? Yowm alqur maxaa loogu bixiyey? Acmaasha la sameeyane maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaan meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, maanta ay tahay 11-ka Dilxij waxay ka mid tahay maalmaha ugu khayrka badan ee sanadka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afdalu alayaami cinda Allah, axabu alayaami ila Allah, yowmu nnaxri. Maalmaha ugu fadliga badan, maalmuhuu Ilaahay ugu jecel yahay waa yowmu naxr, waa shalyo ciidda ah, maalinta ciidda ah. Thumma kadibne maxaa ku xiga maalinta ku xigta? Yowmu alqur ama yowmu alqar, waa maalinta 11aad oo maanta ah. Yowm alqur ama yowm alqar waxaa loogu bixiyey waxaa waaye waa maalinta la nagaadaya dadka xujaajta ay nagaadayiin ama ay joogayiin Mina. Yowm alqar waa maalinta joogitaanka Mina la joogaya waaye. Saa u jeedaan xadiidkan, walaalahan jeclahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa maalmahan maanta iyo shalay iyo 10kii sagaalkii maalmood ka horreysayba inay yihiin maalmo khayr badan, maalmo fadli badan. Maalmaha fadliga badanne, khayrka badanne waa laga faa'iidaystaa oo waxaa la sameeya acmaal wanaagsan uu Ilaahay jecel yahay, suu adigana kuu jeclaado. Soo ma jeceshid inuu Ilaahay ku jeclaado? Haddana waxaan ka jawaabaynaa su-aashii labaad: maxaa la sameeyey maanta hadday tahay maalin khayr badan oo maalinta labaad oo sanadka ugu khayr badan ay tahay? Maxaa la sameeyay? Maxaan qaban karaa? Ilaahay sidiin ugu dhawaadaa? Maxaa liga baahan yahay inaan sameeyo? Walaalayaal, maalmahan ilaa labada maanta iyo labada maalmood soo socota ayaami tashriiqa la dhahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Allahu akbar. Maanta, berri iyo berri dambo oo 11-ka Dilxij, 12-ka Dilxij iyo 13-ka Dilxijba, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu saddexdaas maalmood waa maalmo cunto la cuno, cabitaan iyo Ilaahay in la xuso. Cunitaanka iyo cabitaanka waa maalintii adaaxiga la sameynayey, waa maalintii maalmihii dadka laga farxinayay. Haddaa udxiyo samaysay waa fiicanta, haddaadan samayninne weli jaaniska waa haysataayo, sameeyo, ka faa'iidayso, Ilaahay ugu dhowaaw, khayr Allaha ku siiye. Udxiyadana, walaalayaal, waa kasoo sheekeynay iyo wanaageeda. Hilibkan aa qalaysid, dhiiggan aa adaadinaysid, Ilaahay uma baahna, laakiin Ilaaha ugu dhowaanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay hilbahan aad dadka u qalaysiin Ilahay waxba uma taraayo, mana cunaayo, ma u baahno. Dhiiggaan la daadinayo Ilaahay waxba uma taraayo oo waxba ma cunaayo, ma u baahno. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa maxaa u samaynaysaa? Taqwaduu rabaa Ilaahay, taqwadaaduu rabaa. Masaakiinta ku sadaqayso maalintoo kale, waa maantoo kale iyo berrioo kale dadka farxi. Haddaa haysid ka farxi, khayr Allaha ku siiyey. Rasuul sal ly slam xadiid waxaa laga wariyay inuu yidhi: qofkii udxiye asoo awoodo inuu udxiyeysto udxiyeysan waaye, musallaheen iyo usoo dhawaanin. Culamo qaarkooda xadiidkaas waxay ka qaateen marka udxiyada inay waajib tahay. Haddaadan sameynin oo awoodid, sameey, khayr Allaha ku siiye. Arrinta labaadoo loo baahan yahay inaa maalmahan aadka ugu dadaashid waxaa waaye dikr, Ilaahay xusitaankiisa. Dikriga waa laba qeyb. Waa midna waxaa waaye takbiirtan aan naqaano oo ah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, oo salaad walba shanta salaadood kadib la dhaho, saddex mar la dhaho. Iyo markaa waddada socotid, intaa socotidba ku celceli dikriga Ilaahay. Salaadaha kadib dheh, waqti kasta dheh. Dikrigan waa soconaysa ilaa maalinta 13 casirka laga gaaraya. Dikrigan waa la wada oo waa socona.
Dikriga taasaa ugu weyn. Adkaarta kalo xus. Gurigaa markaa soo gelaysa Ilaahay xus, markaa ka baxaysa Ilaahay xus, adkaar sabaax walmasaa aqriso, dikriga badi. Maalmaha waa maalmihii dikriga oo Ilaahay la xusaaye. Ilaahay xus soo adigana kuu xuso, khayr Allah ku siiye. Haddaba walaaleel, waa ciidaysanoo nicma min Allahan ku ciidaysan. Ilaahay nicmadiisa waa Ilaahana gaarsiiyey. Waa ciidnay, 10kii maalmoodna waa helnay. Maantana 11kane iyo labada maalmood ka dambayso, khayr Allaha ku siiye, ku dadaal cibaadada. Dabx xoola haddaa udxiyay samey samey, haddaadan sameyn samey, laakiin soon ma jiro maalmaha. Maanta, beri iyo beri dambaba soon ma jiro. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi maalmahan lama soomaayo, cunitaan iyo cabitaan bes waaye. Khayr Allah idiin siiyo. Sadaqada aan badsanno, dikriga aan badsanno. Qofkii weli aan qalin udxiyo sameyn, udxiyaha sameey. Khayr Allah idiin siiyo. Ilahay dartiisaan idiin jeclahay. Walaalihiina kalena usii gudbiyay. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.